Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aasha afraad waxa weeye, waa maxay xukunka hadalka qofka odhanaya sifaadka lama macnaynayo oo macnahooda la garan maayo, la fasirina maayo, lafdigay ku soo arooreen oo keliya lagu dhawaaqayaa, hase yeeshee salafku ma yaqaanin macnaha sifaadka mise maanay aqoon?
Jawaabtu waxay tahay salafku waa yaqaaneen tafaasiirta ay yeelanayso sifaadkaasi, macnaheeda waa yaqaaneen. Waxaana caddaynayaa dee sifaadka qaarkood waaba fasireenoo waa caddeeyeen tafsiirkeeda. Markii dadka qaarkood ay ka ishkaal gashay way fasireenoo waa caddeeyeen. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah waxa uu ku soo arooriyey laba asar oo Mujaahid iyo Abulcaaliya oo taabiciintii ka mid ah uu ka soo naqlinayo istawaa. Mujaahid uu ku fasiray in looga jeedo cala, Abulcaaliyana uu ku fasiray in looga jeedo irtafaca. Labaduba Saxiixulbukhaari bay ku sugan yihiin. Mujaahid waa ardaygii Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna tafsiirka ka qaatay. Wuxuu yidhi qur'aanka waxaan ku akhriyey min awalihi, min faatixatihi ilaa khaatimatihi, bilowgiisa laga soo bilaabo dhammaadkiisa laga gaadhaayo. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaan ku akhriyey 3 goor, anoo aayad kasta weydiinaya macnaheeda iyo tafsiirkeeda iyo waxay ku soo degtay. Waa halaasa maraat. Mujaahid baa odhanaya. Culammadii taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Xaafid Ibnu Xajar markuu sheegaayo taqriibka waxau odhanayaa imaamun fi tafsiir, tafsiirka imaam buu ku yahay. Imaamkii weynaaye Sufyaan athawri oo culammadii waaweynaa ee qarnigii labaad ka mid ah, aan filaayo 164 markay hijradu ahayd inuu dhintay, waxa uu odhanayaa idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Tafsiir hadduu Mujaahid kaaga yimaado waa kugu filan yahay. Mujaahid baabad haysaa, yaad kale u baahan tahay ya. Marka Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo aroorinayaa istawaa inuu ku fasiray Mujaahid calaa, Abulcaaliyana inuu ku fasiray irtafaca. Tafaasiir kale oo lagu fasirayna waa jiraan, sida sacida iyo erayo kaloo la macnaabaa lagu fasiray oo sacida ay ka mid tahay. Taasi waxay caddaynaysaa macaanida ay leedahay istawaa ee lagu fasiraayo inay garanayeen fasireenna, taasay ku tusinaysaa. Xaajadana waxa keensaday dadka qaarkood baa erayga istawaa ka qarsoomay macnaheedu. Amaa khaalibka sifaadka inaynay macno u soo aroorin oo daahirkeeda ku socodsiin jireen, waxay caddaynaysaa inay waadix agtooda ka ahayd, siday a'immada qaarkood tilmaameen. Oo markay culammada qaarkood leeyihiin fa tafsiiruhu qiraa'atuh, fasiraaddeedu waa akhrinta la akhriyo, waxay u jeedaan daahirkeedaasaa lagu socodsiinayaa, macnaheedu waa waadix. Imaamu Dahabi muxuu odhanayaa isagoo shaaficiyulmadhab ah? Waxau odhanayaa waa waadix bay luqada ku tahayoo waa bayin oo tafsiir uma baahna. Yacani waxa weeye dadku waa garanayaan, daahirkaasaa lagu socodsiinaya. Waxaa la mid a erayada yidhaahdeen culammadu amiruuha kamaa jaa'at, amiruuha kamaa jaa'at, u mariyo u socodsiiya siday u timi. Marka siday u timi in lagu socodsiiyaa waxay sheegaysaa daahirkeeda in lagu socodsiiyo, daahirkana lagu xambaaro. Daahirka marka la sheegayo loogama jeedo yacni in khalqiga lagu shabbahayo Ilaahay, oo tashbiiha Ilaahay khalqiga lagu shabbahayo waa la nafyinayaa. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, walam yakun lahu kufuwan axad. Marka Ilaahay khalqigiisa ma shabbaho, laakiin sifada marka waa la sugayaa, laakiin waxaa la odhanayaa sifada khalqiga lama mid aha. Isxaaq ibnu Rahweyhi a'immadii waaweynayd buu ka mid ahaa ee Imaam Axmed la asaagga ahaa. Wakhtiyada qaarkoodna Imaamu Shaafici munaadaro iyo doodi ay dhex martay oo masaa'isha qaarkood ay ka niqaasheen. Wuxuu markaa Isxaaq ibnu Rahweyh odhanayaa ma aha tashbiihu inaad tidhaahdo Ilaahay waxaa u sugnaaday yad iyo markaa wejhi iyo basar baa u sugnaaday, taasi tashbiih ma aha. Laakiin tashbiih waa inaad tidhaahdo lahu yadun ka yadii Wa basarun ka basarii, wa samcun ka samcii, wa wajhun ka wajhii. Marka sidaa la yidhahdo ee tashbiihi noqonaysaa buuri. Laakiin in la yidhaahdo marka waxa weye Ilaahay weji baa u sugnaaday, ama markaa yad baa u sugnaatay oo gacan baa u sugnaatay, ama waxa u sugnaaday samci, maqal baa u sugnaaday, ama basar, arag baa u sugnaaday, oo aad tashbiihi nafyinayso, taasi tashbiiha markaa ma aha, tashbiih ma noqonayso taas. Marka hadalka imaamkaasi wuxuu kala caddeeyey waxa tashbiih noqonaya iyo waxaan noqonaynin ayuu kala caddeeyey. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci oo shaykhu lbukhaari ah, imaamulbukhaari u sheikh ahaa, waxau yihi: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Kii Ilaahay khalqigiisa ku shabaha waa gaaloobay. Imaamulbukhaari buu u sheikh ahaa Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, waa min mashaayikh Albukhaari. Ka Ilaahay khalqigiisa ku shabaha waa gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar. Kii markaa dafira wuxuu Ilaahay isku sifeeyeyna isaguna waa gaaloobay. Walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min tashbiih. Kuma sugna waxa uu Ilaahay isagu isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey wax tashbiihi kuma jiro. Bimacnaa in la isbaatiyo tashbiihana la nafiyaa tashbiih noqon mayso, sifadana la sugo. Marka culammadu waxay odhan jirtay: isbaatun bilaa tashbiih wa tansiihun bilaa tactiil. Waa isbaat sifaadka la sugayo oo tashbiih ka madran iyo tansiih Ilaahay markaa la nasahayo, xumaanta iyo nuqsaanta yacni laga nasahayo oo laga dheeraynayo oo ka madran taxriif ama tactiil ka madran, sifaadka Ilaahay macaanidooda laga madhnaysiiyo ama Ilaahay kamaalkiisii loo diido. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay, yacni a'immadu ahlu sunnaha ahi sifaadka macaanidooda waa garanayeen, waana sugayeen, waana fasireen, oo a'immo badan baa fasiray. Waxaynay fasireen markay xaajo loo qabay in la fasiro, dadka qaarkood macnahoodu ka ishkaal galay, kuwa kale aan tafsiir ka soo aroorinna inay bayin taho, waadix taho, iska cad tahay ayay u fasiri waayeen. Saas aawadeed bay u yidhahdeen: amiruuha kamaa jaa'at, siday markaa u timi u mariyo, u socodsiiya. Amiruuha kamaa jaa'at loogama jeedo imraaru lafdin faqad, in lafdigoo keliya sideeda lagu socodsiinayo, macnahana la odhanaayo lama garanayo macnaha ay leedahay oo tafsiirkeeda iyo macnaheeda lama garanayo, inay sidaa markaa uga jeedeen maaha. Ee waxaa looga jeedaa imraaru lafdin wa macnan macan, in xagga lafdiga iyo xagga macnahaba daahirkeeda in lagu marinayo, lagu socodsiinaayo, laakiin daahirkeeda loogama jeedo sifaadka khalqiga inay shabbahayso la mid tahay oo kayfkeeda aynu garanayno loogama jeedo, kuwa khalqigana inay shabbahdo loogama jeedo. Ee waxaynu leenahay sifaatullaahi laysat ka sifaati alkhalqi, sifaatka Ilaahay sifaatka khalqiga lama mid aha. Ilaahay samci baa u sugnaaday aan samciga makhluuqaadka la mid ahayn, basar baa u sugnaaday aan basarka makhluuqaadka la mid ahayn, laba gacmood baa u sugnaadoo gacmaha makhluuqaadka aan la mid ahayn, kayfkooda iyo qaabkoodana aynaan garanayn. Weji baa Ilaahay u sugnaaday aan wejiga makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Sifaadkao dhan meel baa la wada marinayaa. Alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin, sida qaacidada ahlu sunnuhu ay sheegaanba ay sheegayso, sifaadka qaar waxaa laga yidhaahdaa, kuwa kalena laga odhanayaa, isku dariiq baa la marinayaa. Sida markaa sifaadka loo sugaayo bacdigood loo sugayaa, kuwa kalena loo sugayaa. Sidaan bacdigood loo awilayn baan kuwa kalena loo awilayn oo daahirkooda looga leexinayn. Sida markaa tashbiiha looga nafyinayo ayaa tashbiiha looga nafyinayaa, oo Ilaahay xayaato iyo nolol loo sugaayo, kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan garanayn, xayaatada makhluuqana aan la mid ahayn. Sidaynu markaa samci iyo basar inay Ilaahay u sugnaadeen u sugayno, samciga iyo basarka makhluuqaadkana aan la mid ahayn aynu u sugayno, kayfkooda iyo qaabkoodana aynaan garanayn, ayaynu waxaynu odhanaynaa lahu wajhun laysa ka wajhi lmakhluuqaat. Weji baa Ilaahay u sugnaaday wejiga makhluuqaadka aan la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Siday u soo aroortayna aynu u rumaynayno. Sidaana culammadii salafka ee ahlu sunnaha ayaa qabay, iyo ciddii khalafa ee dariiqii salafka raacday saas yadaabay qabeen. Ta'wiilaadka daahirkooda laga leexinayo oo laga sarfinayaa waa arrin xaadis oo soo darriyey oo Muctasile iyo Jahmiye iyo waxa la halmaala ay soo darrisiiyeen.
Markii dambena Ashaaciriya Maaturiidiya ay ka qaateen. Marka ta'wiilaadka Ashaaciriya Maaturiidiya ay markaa isticmaalaan waxay yihiin mid laga soo qaatay oo laga soo markaa waxa weeye xigtay Muctasile iyo Jahmiye laga soo qaatay lafteedii weeye. Laakiin waxay kaga duwan yihiin sifaadkii bay qayb ka mida sugeen oo ay ta'wiilaadkooda khilaafeen, qayb ka midana ay dariiqoodii markaa mareen oo raaceen Jahmiye iyo Muctasilo ay raaceen. Jahmiye iyo Muctasilana waxay ugu jawaabeen oo yidhaahdeen waa ku wanaagsan tihiin inaad sifaadka kuwan awishaan oo tidhaahdaan daahirkooda in lagu xambaaraa ma suuragal aha, in la sugaana ma suuragal aha, xaqiiqana loogama jeedee majaaz baa looga jeedaa. Taa waa ku saxnaydeen, laakiin waxaa ku xumaateen kuwaa sugteena tidhaahdeen xayaato iyo cilmi iyo qudro iyo samci iyo basar iyo kalaam baanu sugaynaa. Markaasaa markaa khaldanteen bay ku yidhaahdeen Muctasiliya Jahmiyo, oo tashbiihi aad tan ka cararteen baad tan ku dhacdeen, waa tanaaqudeenoo waa isburiseen. Ee tashbiiha ka wada baxa, qayb baa lugta kula jirtaan, qaybna waa kala baxdeen. Ee dhooqada markaysagaa lugta kala wada baxa lugaha oo dariiqayaga soo raaca, annagaa tansiihii iyo tawxiidkii wadnaa. Tawxiidkuna wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen sifaadka dhammaan in Ilaahay laga nafiyo, loo diido oo la yidhahdo daahiruhaa hayru muraad, dhammaantood sidaa la yidhaahdo oo aan sifaad Ilaahay loo sugin, saas yadaa buu noqonayaa bay yidhaahdeen. Waxaana ka dhalanaya tacadud alqudamaa, qudamadu inay tacadudaan oo waaxidnimadii Ilaahay bay ka hor imanaysa. Ilahay inuu waaxid yahay babay caaridaysaa, ka hor imanaysa. Waa waaxid iyo sifaad mutacadida u sugnaaday, siday isu aqbalaysaa bay yidhahdeen, oo qadiimku inaanu mid qura ahayn bay faa'iidaynaysaa. Marka waxay Muctasile iyo Jahmiye ugu jawaabaan sifaadka intay sugeen ayaa intay awileenna lafteedii baanu ugu jawaabaynaa. Bal hadda u jawaaba intaa ka tidhaahdaan Muctasiliya Jahmiye sifaadka intaad sugteen ugu jawaabtaan oo aad tidhaahdaan tashbiih ma aha ee xayaatada waxaa loo jeedaa xayaato aan xayaatada makhluuqa la mid ahayn, kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn, yacni waxaa nas ku sugaynaa in la nafiyaa ma suuragal aha. Yacni tii lafteedii baa laydinku jawaabayaa. Marka tii oo kale ayaa markaa jawaabta ku soo arooraysa. Marka tanaaqud baa halkaas yadaa ay ku dhaceen, ta'wiilaadkaasna halkaas ayay ka soo qaateen. Culammadii hore ahlu sunnuhuna miday yaqaaneen ma aha, oo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ta'wiilaadka lagama hayo. Taabiciintii markaa dariiqa saxaabada raacday iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa, hadday tahay a'immatu lfiqhi hadday tahay a'immatu lxadiis toonna ee qudaamada ahayd ee salafka lagama hayo. Waa arrin marka waxaa muxdathaadka ah, shayga muxdathaadkaana waa laynooga digay. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Wallahu aclam.